Kulankan oo ay soo qabaqaabiyeen hay'adda SWDC ayaa baarlamaanka Jamhuuriyadda looga codsaday inay ka shaqeeyaan sharciga xadgudubka haweenka, maadaama dalka ay kusoo bateen kiisaska xadgudubka loo geysto haweenka Soomaaliyeed. Kulankan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxaa ka qayb galay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda iyo ururada bulshada rayidka. Gudoomiyaha hay'adda SWDC Zahra Maxamed Axmed iyo Faadumo Axmed Cureeji ayaa ka hadlay tacadiyada ay haweenka Soomaaliyeed la kulmaan iyo baahida loo qabo in la helo sharci looga hortago.
Marka waxaa waay shaqadan annaga waxaan waa shaqa diinta Islaam kasoo horjeeda aan la joogno maahan. Waxaan rabnaa gabadha muslimadda ah ee dunya islaam ku nool raaxada ay ku noosha inuu ku noosha. Weli gabdhahaas oo sharciyada la saxiixa, ama Sacuudi ha noqoto ama North Africa ha noqoto, oo muslimiinta u badan oo maqribiyada u badan yihiin, waxay nooga fiican xitaa gabadhooda way ilaaliyaan, xaaskooda way xaq dhowraan. Meeshan islaan la qabaan la dhaafin oo gabar yaraan la dhaafin, waxaa keenaya way dayacan tahay.
Waa arrin kufsiga marka anagu niraahno waxaan u qaadanaa gabar saa un loo tuuro wax lagu sameeyey. Ma aha keliya, waa gabar jiskeeda wax loo dhigay, maskaxdeedi waa loo dhigay, qalbigeedi waa loo dhigay, shucuurteedii loo dhigay, sharafteedii meel looga dhacay. Waa arrin laxan weyn ku ah ciddeedii, eeladeedii iyo asxaabteedii. Gabar kastoo la xoogana oo saa loo galana kulligeed waa nabad taabanaysaa.
Dhinaca kale, ururada bulshada rayidka ayaa waxa ay xaflad dhiirgelina u sameeyeen agaasimihii hore cisbitaalka Madiina, Doctor Maxamed Yuusuf Xasan, iyadoo la dul istaagayay dadaalkii dheeraa ee uu soo geliyey dalkan marxaladii adkaa ee soo maray. Gudoomiyaha ururka bulshada rayidka Cismaan Muxudiin Shaatax iyo Aamine Axmed Cilmi, gudoomiyaha hay'adda SSWC, ayaa ku dhiirigeliyey howshii adkeed uu ummadda Soomaaliyeed usoo qabtay, iyagoo sidoo kale shahaado sharaf guddoonsiiyey.
Runtii aaday munaasabaddan muhiim u tahay Doctor Maxamed Yuusuf inaan qirno maanta hooshii uu soo qabtay iyo dadaalkii uu kasoo geystay dalkan, haddii ahaa lahayd guud ahaan iyo haddii ahaa lahayd arrinta caafimaadka iyo isbitaal Madiina.
Maxamed, Ilaahay kaa abaalmariyo, adiga dhaqaatiirta kaleba, adiga dhaqaatiirta kaleba, adiga dadka kaloo haray, adiga intii joogta iyo intii noo maqnayd oo na soo masruufaysay. Waa na soo masruufayeen intii noo maqnayd, laakiin waxaan rabnaa in dalka iyo dadku inta isku yimaado aan horta wax qorno. Annaga wax ma qorno, waa hadalnaa.
Agaasimihii hore cisbitaalka Madiina, Doctor Maxamed Yuusuf Xasan, ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta iyo dhiirigelinta ay u sameeyeen haweenka Soomaaliyeed.
Waxaan ka mid ahay dadkii oo canshuur la'aan wax ku soo bartay. Maanta waa ogtihiin sacrifice-ka aad sameyneysiin ilmihiina saa wax ku bartiin. Waxaan xasuustaa iskoolkayga 4ta saac marka la gaaro, rooti iyo caano iyo shaah, iskoolkii oo free ah breakfast nala kugu sii dari jiray. Weligaa waa lagu abaal marinaa iyo xafladaa lagu qabanaa, wallaahi isma lahayn. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Waa i dhiirigeliseen, waa i dhiirigeliseen, ma garata. Soomaaliyaan joognaa, Soomaaliya Ilaahay waddan qaar qaba ka dhigo. Badi waxaa is leedahay waxba ha ka filinin waddankan, waxaa tiri karta tar.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.